Wafdigani ka socda dalka Maleysiya, gaar ahaan hay-adda Islamic Relief qeybteeda u qaabilsan Soomaaliya, ayaa ujeedkooda waxa uu la xiriira sidii ay u sameyn lahaayeen qiimeyn ku aadan goobaha ay ka jiraan baahiyaha gargaarka bini'aadinimo, sidii loo fulin lahaa mashaariic lagu caawinayo dadka dhibaataysan. Waxaa soo dhaweeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Kulan ay ku qaateen magaalada Muqdisho waxa ay kaga xog warameen ujeedka socdaalkooda, iyagoo wasiirkana ka siiyey warbixin la xiriirta ujeedada socdaalkooda iyo sidii ay u sameyn lahaayeen qiimeyn ku aadan goobaha dhibaatooyinku ay ka jiraan. Ugu horeyntii kulankooda kadib waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Zayru Shaafidiin Zayn Alcaabidiin oo isagoo madaxa hay-addaasi qeybteeda Soomaaliya.
And the purpose of me coming here is actually to also acknowledge the effort that has been done by our team from Islamic Relief Somalia in our boreholes project, which have been completed, alhamdulillah.
Waxa uu sheegay in ujeedka socdaalkooda uu yahay inay ugu hambaliyeeyaan howladeennadooda ku sugan Soomaaliya sida bulshada ay ugu gargaarayaan, islamar ahaantaana ay u sameyn lahayn qiimeyn horle ee ku aadan goobaha ugu badan dhibaatooyinku ay ka jiraan, si gargaar ay ugu fidiyaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, mudan Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wuxuuna faahfaahiyey waxyaabihii ka soo baxay kulankooda.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay magaalada Muqdisho hay-adda la yiraaho Somali Relief, Somali Islamic Relief oo ka shaqeysa arrimaha bini-aadinimada iyo caawinta dadka tabaaleysan. Annagoo ah wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, maadaama ay shaqadeeda tahay hay-adda, maanta waxaan kusoo dhaweynay Muqdisho. Waxaan galnay shir, shirkaas oo aan ku wada hadlaynay maadaama ay dalka yimaadeen waxa ay wadaan iyo waxay dalka kusoo kordhinayaan in aan iswareysano. Hadduu shirkii noo soo gabagaboobay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay noo sheegeen in ay mari doonaan dholal fara badan oo ka mid ah deegaanka Soomaaliya, khaas ahaan Puntland, Somaliland iyo intii ay tegi doonaan, iyaga oo markaas wada qiimeyn ama waxaan loo yaqaano assessment, kadibna ay u raadin doonaan wixii Ilaahay ummadaas uga soo qaado qaabkii ay u caawin lahaayeen dadkaas masaakiinta ah, aada iyo aadka u rafaadsan. Insha Allahu tacaala, annaguna de waxaan matalaynaa dowladdii federaalka Soomaaliya. Waa inaan ogaanaa dalka hay-ad kasta oo soo gelaysa waxa ay keenayso iyo waxa ay shacabka u qabanayso.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.